Halkan oo ah xaafadaha la isku yidhaahdo 21-ka Oktoobar ayaa dadka ku nool waxay xilligani sheegayaan in marnababa aysan markaasi aqbali doonin in xaafadan waa qadiimi in markaasi shakhsi loo dumiyo, taasi oo maanta ay ka banaan baxeen, iyagoona madaxda dalka ugu sarreysa baaq ugu diray.
Saan ka ahay qabiilka si loo duugayeed aniga haddaa matalan soo qaad tolweynaan ahay, galadiyaan ka ahay, aan dhihi nin walbana saasuu ahay. Tan kale waxaa weeye nin walba dabeecaddiisii iyo siyaasaddiisii iyo dhaqaalihiisii iyo orod orodkiisii meeshuu gaarsiiye waaye. Barack Obama ba America madaxweyne ka noqday oo Kenyaati oo Swahili Afrikaana. Yacni dabeecaddaada iyo aqoontaada meeshay ku gaarsiiso codka hor istaagi kara ma leh. Saasay ahaan jirtay nidaamkii. Annaga waxay nala tahay Afgooye amuu sax maan isleenahay. Ra'yigeenna Geladii waa kan. Idinkana waxaa idinka codsanayaa qabailada meesha ila joogo, deegaanka ila degan, ila nool, oo dhibkii dhaca na wada saameeyahay, dheefti timaadana na wada saamaynaysa, seen ku wada helnaa? Nin walba ra'yiyaa ku jira. Annaga ra'yiga Geladii waa kane, qabailad kalena ra'yiga saasaa noo kalaas idinka rabnaa hadduu Ilaahay yidhaah. Qodob waa kan. Ka labaad waxaa kaloo jirto aan sheegi karnaa qodobka lamaad, Afgooye waxaa la yidhaha wax dumis la yidhaaha ku kacay. Dumis waa la dumaa, xaafadaasaa la duminaa, xaafadaa la dumiyay Embagaati. Waa aragteen maanta bahalaa ku hoyda, bahalo ciidan meeluu ka tirsan yahan la ogeyn, qoryootaa ku jiro alkulistiyaala. Askar ma aha ciidan markaan le, askarti dowladda maaha, askarti maamulka maaha. Ummad qoryo wadato calaq ku karsata meesha ku cabta. Etoob horteeda adoo maraya teleefoonkaa daf lagaa leeya, oodaasaa la galaa, mana raaci kartid, qoryaa kaa hor imaanaya. Haddana tii Embagaato dhibkeedii iyo waayo aragnimadan ka qaadnay inaan ka faa'iidaysanana waa rabnaa. Taas darteed haddana waxay u soo gudubtay gedigan xaafadan quruxda badan oo hadda aad degantihiinaa la leeyahay waa la duminaa, waa la duminaa. Haddii la dumiyo maxay noqonaysaa? Algaroob kalea ka ba'aya, bahalgaleen kale. Marka Afgooyo dhanba in xalaqyo galeen laga dhigaa la rabaa, aniga saan u arkayo, si ayn u noqonin inaan ka tashanno dhinacan dumiskaasna. Annaga beeshigaas waa diidnay, waa diidnay oo waa diidnay, marna ma oggolaanayno. Gabar hadday naga dambayso waa diidannahay. Qabaa'ilada deegaanka ila degan oo dhibka shalay dhacay waayo aragnimada ka qaada, haddana dhibkan soo socda ilaa arkayaan u sheegahayaa inay ayaguna waxay iga dhihi karaan iga dhahaan, arrintaas nagu caawiyaan hadduu Ilaah yidhaah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Dhagaxtuur waa xaafadan.